Ciidamada Puntland ayaa gudaha u galay ceelka Miiraale ee buuraha Calmiskaad, halkaasoo ahayd goob ay ku xooganeed kooxda Daacish. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha, sida halkaasi loo qabtay iyo macluumaadkii iyo sawiradii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo xogaha ugu dambeeyey halkaasi wixii ka dhacay maantay. Waxaa kaloo oo aan eegi doonaa SSC Khaatumo waxay Somaliland u bixisay magac cusub, halka ay Somalilandna SSC Khaatumo u bixisay magac cusub. Waa laba magac oo markaas iska soo horjeeda. Haddaba maxay yihiin labadan magac ee labada maamul ay isku bixiyeen? Ciddiise buriso oo magacaas magacaan ugu aan ahayn dhinaca kale ugu yeerta, maxaa ku dhici doona? Warbixinteenna ayaad ku maqli doontaan macluumaadkaas iyo kuwo kaleba waa uga bogan doontaan. Ee soo dhawaada akhyaarey, muuqaalkan la garay, channelkeenana subscribe saar. Waa 17-ka Abriil 2025. Magacaygu waa Shuuke Aadan Guray. Haddii aan ku bilaabo warbixinteenna, Puntland, halkaas oo ay maalmahanba xaaladdu ay ahayd mid degan, laakiin mar kale ayay bilaabeen labada dhinac dagaalkii oo ay ciidamada Puntland bilaabeen inay xabadda ku lisaan iyo rasaasta markaasi ciidamada ilaahda maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Daacish. Maantay waxay gaareen guul weyn. Ciidamada difaaca Puntland waxa ay gudaha maanta u galeen ceelka Miiraale oo kooxda argagixisada ee Daacish ay markaasi halkaasi muddo ay ku sugneed. Kooxda ayaa markay ciidamadii iska caabin waayeen cagaha wax ka dayay. Qayb baa la qabtay, meydad baa jira, sawiraa lasoo wada oo mar dhoweyto warbaahinta markaasi ciidamada ayaa sheegtay inay muuqaaladii ugu dambeysay ay soo bandhigi doonto barahooda Telegramka. Kooxda argagixisada ee Daacish waxaa la sheegay in ilaa saddex difaaco Miiraale ah laga qabsado ay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Waa ilaa saddex aago ay ku sugnaayeen ama difaac oo kooxdan ay ceelkaasi iyo goobahaasi muhiimka u ahaa oo ku difaaci jirtay. Sidoo kale waxaa laga qabtay beer halkaa ku taalay oo ay waxyaabaha gaarka ama ay isticmaalaan inta badan ay uga bixi jireen, oo qudaarta iyo adeegyada yaryarka ayay ku beeran jireen. Goobtan waxay ahayd goob muhiima ama ceelkan nolosha kooxda Daacishna ay ku tiirsaneed. Waxay ahayd halka ugu muhiimsan kooxda, sababtoo ah waa biyaha halka ay ka heli jireen. Wax nolol biyo la-aan noolaan kara miyaa jira? Waa maya. Halka ay biyaha kooxdan ka heli jireen waa ceelasha halkan ku yaala ee biyaha macaan ee markaasi ilaha kala duwan leh. Marka laga yimaado biyahaas inay cabitaan, cunto karayn iyo dhaqdhaqisi wax walba u isticmaalaan, sidoo kale beeraha ayay ku beeran jireen halkaasi ku yaalay. Maantayse ceelashiina waa laga qabsaday, beertiina waa laga qabsaday. Wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax cagaha wax ka day ayay noqdeen. Kooxdu marka hore waxay isku dayday inay dagaalanto, gaar ahaana in ay markaasi ku dagaalanto qoryo waaweyn ay isticmaalaan, gaar ahaana kuwa sniperska loo yaqaano, sniperka, oo ay ku toogtaan ciidamada halkaasi togaasi Miiraale iyo ceelkaasi aagaasi ku sugan. Laakiinse ciidamada Puntland ayaa ciriiri geliyey oo u diiday wax fursad ah ilaa ay dareemeen inaysan sidaan ku dagaalami karin oo cudud ahaan iyo wax ahaanba looga adag yahay. Taasina waxay keentay inay markaasi ay cararaan oo ay goobtaasi banneeyaan. Ballanqaad ayay samaysay ciidamada ooryaasha la socda iyo sidoo kale baraha kala duwan ee media ay leeyihiin. Xogihii ugu dambeeyey baanu soo bandhigi doonaa, ayagoona markaasi aanu dadka ku sugan Calmiskaad aan la xirina inoo sheegeen in ciidamadu ay guulgareen. Dhowaan ayay Puntland ahayd markay sheegtay inay bilaabaysa howlgalkii ugu dambeeyey ee wejiga saddexaad ee dagaalka Daacish, oo isla markaana ay ku xoreynaysa buuraha Calmiskaad. Haddaba guushan ay ciidamada Puntland maanta gaareen waa mid weyn oo qormaysa oo wax badan dagaalka ka taraysa, maadaama goob ka mida kuwa ugu muhiimsanaa kooxda gacanta looga dhigay, islamarkaana istaraatiijiyad weyn lagu dhigay nolosha kooxda in lagala dagaalamo, gaar ahaana meelaha ay noloshooda ku tiirsan tahay, biyaha, cuntada, wadooyinka, waxyaabaha waaweyn bay. Horeyna waa idin kuu sheegay, ceelashan haddii laga qabto kooxda buurahan wax weyn uma yaalaan, sababtoo ah baahi iyo oon bay u dhimanaysaa. Marka wax walba oo macluumaad oo ku saabsan gadaal baanu ka sheegi doonaa iyo xogta ka soo baxda markaasi ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa oo iyaga aan uga dambaynayna mar walbaba macluumaadka rasmiga inay nala wadaagaan. Wixii soo kordha barnaamijyadeena dambaanu idinkula wadaagi doonaa. Waad mahadsantihiin. Marka waxaan tegaynaa SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo ay ka dhex talan tahay. Somaliland waxay u quuri leedahay SSC horumarka ay gaaraysaa, halka ay SSC Khaatumona Somaliland ay markaasi iyaduna ay leedahay nooma talisiin, waa idinka goosan. Somalilandna markaasi maalmihii dhaweet waa tii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tegay. SSC Khaatumona waa tii la aqoonsaday oo maamul buuxa oo maamulada Soomaaliya ka mida loo aqoonsaday.
Aqoonsiga Somaliland way ka carootay, way diiday, wayna ka xumaatay. Marka warbaahinta gobolada waqooyi ee Soomaaliya ka howlgasha ama Somaliland iyo sidoo kale wariyaasha halkaasi ka warrama, maadaama ay markaasi loo baahan yahay dee in ay nidaam dhexdhexaadnimo ay u warramaan, waxay mar walba isticmaalayeen SSC Khaatumo ama maamulka SSC Khaatumo, maadaama dee dowladda federaalku ay aqoonsi siisay. Marka amar bay Somaliland soo rogtay, waxay tihi qofkii dambe ee SSC Khaatumo ugu yeera ama maamulka SSC Khaatumo way u dhammaatay. Warbaahinada iyo wariyaashana waaba loo hanjabay. Intii shir isugu timid Somaliland, dowladda ayay go-aankaasi qaadatay. Maxaa loo bixiyey marka? Waxaa loo bixiyey deegaanka Bariga Sool. Tusaale ahaan oo kale, wixii halkaa ka dhaca waxaa laleeyahay deegaanka Bariga Sool ciidamadeena, maleeshiyaadka deegaanka Bariga Sool bay ugu yeeraan, ama fallaagada ama huwanta Bariga Sool, Bariga Sool saasay ugu yeeraysaa. Marka wax macaasool oo dhan uma ogola, oo waxay u ogoshahay keliya bariga. Ereygaasay Somaliland isticmaashay. Somaliland markay go-aanka ay soo rogtay kadib maxaa dhacay? SSC Khaatumo soo hadashay, oo SSC Khaatumo ayaa Somaliland iyaduna u aqoonsatay magac cusub kadib booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay Laascanood iyo arrimihii halkaasi ka dhacay. Shir uu gudoomiyey markaasi hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa lagu bogaadiyey safarkii taariikhiga ahaa ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu halkaasi ku tegey. Golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey go-aanka iyo safarka taariikhiga ee wafdigaasi ballaaran ay ku yimaadeen markaasi SSC Khaatumo. Dhanka kale, shirka ayaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga, difaaca, midnimada iyo siyaasadda, sida lagu sheegay bayaanka SSC Khaatumo. Waaya ugu dambeyn, golaha ayaa go-aamiyey in Somaliland oo haatan ka talisa gobolka ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Waqooyi Galbeed, Togdheer iyo Awdal, in markaasi aan loogu yeeri karin Somaliland. Waxayna SSC Khaatumo tiri Somaliland hadda kadib waa in loogu yeeraa kooxda gooni goosadka Waqooyi Galbeed, kooxda gooni goosadka Waqooyi Galbeed. Ereygaasi u bixisay Somaliland SSC Khaatumana Somaliland. Marka waa laba dhan oo markaas laba magac ah oo iska soo horjeeda, oo qaniye qaniya kaa fujisa ah, oo qoladaas magac bixisa, qoladan magac kale maantay ay ka gaarsiisay. Tan iyo markii markaasi markii ay lumisay Somaliland deegaanada haatan SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso, loona aqoonsaday maamul goboleed rasmiya, waxay labada dhinac ay hawada isku marinayeen hadallo kulul, iyadoo laga cabsi qabo in dhinacyadaanu uu mar kale dagaal u dhex maro, maadaama ciidamadii isdul fadhiyaan, Somaliland aysan samrin, SSC Khaatumona ay dagaal ku jirto oo ay markaasi doonayso in ay maamul halkaasi ay maamulnimadeeda iyo awoodeeda ay xoojiso. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisa Xamse ee Laascaanood ayaa muujinaya taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulkan oo haatan loo aqoonsaday maamul goboleed buuxa, kana qaybgelaya miiska lagu gaarayo arrimaha masiiriga ee Soomaaliya, oo hadda kadib Firdhiye iyo SSC Khaatumaba ay joogi doonaan. Koonfurta Soomaaliyana dagaalo culus oo kooxda Al-Shabaab ka dhana ayaa ka soconahaya, iyadoo oo meelo ka mid a Hiiraan ay kooxdu ayaamahan dambe kooxda Al-Shabaab abaabul badan ay sameynaysay. Koonfur Galbeedna maanta weeraro ayay ku qaaday kooxda. Hogaamiyaha maamulkaasina wuxuu isagoo tuutaha ciidanka xiran uu sheegay in uu Al-Shabaab ay markaasi la dagaalami doonaan. Khasaare kala duwan ayaa la gaarsiiyey oo jab weyn ayaa kooxda ay Koonfur Galbeed gaarsiisay, halka koonfurta Soomaaliyana meelo badan ay kooxdu maalmahan abaabul ay waday. Aadan Yabaal ugu dambeysay ayay shalay qabsatay, inkastoo ay dowladdu mar kale sheegtay inay duqeyme halka ay ka geysatay, mar kalena ay gacanta ku dhigtay. Barnaamij gaar aanu ku eegi doonaa haddii Allah idmo mar kale halka ay koonfurta iyo Al-Shabaab isla marayaan Soomaaliya. Muuqaalkan la garaya, channelkanana subscribe saara, aan wada soconnana. Waa mahadsantihi.